Dad badan baa soo baxo oo doonaya inay internetka wax ku iibiyaan, laakiin ceebtu maxay ka dhacdaa? 99% waxay sheegayaan waa been wey. Nin baa Mexico iyo Belgiga dhexdooda, bal hadda caqliga ninkaa u fiirsada, maalin kasta aroor kastoo Ilaahay soo geliyo wuxuu halkaas soo marin jiray mooto, dhabarkana wuxuu ku sitaa shandad ciidi ka buuxdo. Dabeeto qolyaha baaritaankaa qabta siday cashuuriya wax u weydiiyaan, way rogaan, way rogaan, waa laga shakiyey si walba ninkii waa loo aroor walba wuxuu sitaa ciid, waa la baadhaa, waa la rogaa, waa ciid keliya. Waxaa loo diray shaybaadhada, waa ciid. Ninkii waa lagu dabaqay. Marka la qabsadana wuxuu idhahdaa da sharciga i eego, hadduu sharcigu ii diidayo inaan ciiddaydaa iska sito iqabsada, haddii kalena waa laysii daayo. Ciidankii iyo dowladdii iyo dadkiiba way barteen, maa ciid ninkii ciidda wataa iska soo daaya baa la yidhaha. Beri dambe markuu dhintay ayaa waxaa la akhriyey mudakiraadka waraaqihiisa. Ninku waa milyaneer. Markay sheekaysanayaan ama ay wax ku weydiinayaan baa waxay odhanayaan dhalinyaradu, waa runtaa barnaamijkaasi uu fiicay, laakiin caqabadiisa ma taqaanaa? Dee adduunka wax badan caqabadii maba jira ba already. Entrepreneurshipka ama dhalinyarada doonaya mashaariic inay bilaabaan, waxaan u soo jeedin lahaa uun adduunka dadka maanta hogaamiya dhaqaalaheeda gacanta ku hayaa waa dadka dhalinyarada wey. Wabaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle tabaaraka watacaala, horeeta iyo dambeetaba, maamuus oo dhanna iyo sharaf oo dhan nabigeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, intii aan odhan lahaa badankeediina horaa loo yidhi. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad hambalyeeyo dhalinyarada entrepreneurshipka ah ee inoo bilaabay barnaamijkan qiimaha badan leh, Dalba Food iyo Dalba.com. Presentationkii halkan laga jeediyeyna runtii aad iyo aad baan ugu mabsuuday ugana helay, waanan bogaadinayaa, waanan hambalyeynaya, waanan dhiirigelinaya, waxaanan ballan qaadaya insha Allah inaan customerskooda aan ka mid noqon doono haddii Ilaha yidhaahdo. Guud ahaan dhalinyarada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay cabsanin oo aanay baqanin. Waa run caqabada way jiraan, laakiin inaan loo joojina la jiidho. Markay sheekaysanayaan ama ay wax ku weydiinayaan baa waxay odhanayaan dhalinyaradu, waa runtaa barnaamijkaasi uu fiicay, laakiin caqabadiisa ma taqaanaa? Dee adduunka wax badan caqabadii maba jira ba already. Wax kastoo la doonaya in wax laga faa'iido ama wax laga dhaliyaa waa dhab caqabad buu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Waxaase lagu kala tagaa caqabadda iyo mushkiladda jirta hadba sida loo maareeyo. Entrepreneurshipka ama dhalinyarada doonaya mashaariic inay bilaabaan, waxaan u soo jeedin lahaa uun adduunka dadka maanta hogaamiya dhaqaalaheeda gacanta ku hayaa waa dadka dhalinyarada wey. Saddex arrimood oo keliya haddaad ku guulaysataanna cidna baryi maysaan idinku inaad dadka hogaaminaysaan. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa, waxaanaad doonaysa inaad ka shaqaysa waa in baahiyi jirto. Ilaahay mahaddii qodobkaasi uu tigaraysan yahay oo banu aadamku mar walba waxay joogaan meel baahi, cunto iyo dhar iyo adeeg iyo mar walba dadku waa baahan yahay. Qodobka labaad waa awoodda aad u leedahay sidaad uga jawaabaysa baahida dadka, capacity-ga kugu jira intuu leegi, baahida dadka si dhaban uga jawaabaysa. Mushkiladda inta badan halkaasay ka dhacdaa. Waa hadda halkii sheekhuna u dardaarmayay, dadkuna iska daba mareen, in guddoomiyaha iyo dhalinyarta lagu yidhi waar bal ka dhabeeya oo mistaaqiyad iyo runta ku dadaala. Dad badan baa soo baxo oo doonaya inay internetka wax ku iibiyaan, laakiin ceebtu maxay ka dhacdaa? 99% waxay sheegayaan waa been wey. Go' bay kuu soo sawirayaan, go' baad ka dalbanaysaa, ku casaana ku huruuday kuu keenaya. Waar waa sidee? Waa iska caadiye, bal waa naga xumaadee. Soomaali xeerkeed bay marinayaan. Ganacsiguna Soomaali xeerkeed ma maro, ee wuxuu u baahan yahay run iyo misdaaqiyad iyo ma hayno iyo waanu haynaa, waxaana waanu haynaa, kaana ma hayno. Intaana insha Allah waanu rajaynayaa. Qodobka u dambeeya saddexaad ee haddaad ku guulaysataan cidina ku soo ag istaagayn waxa weeye sucuubatu istibdaal. Waxaa la yidhaahdo inay adkaato in adiga lagaa maarmi karo ama cid kale ku bedeli karto. Competitionka iyo tartanka suuqa ka jira inaad meel wanaagsan ka gaadho ood aad iyo aad u dadaasho oo aad badiso opportunitieska iyo furaska dadka aad u samaynayso. Markastoo taasi kor ay u kacdana insha Allah lagu soo qaban maayo. Muhiim maaha ama shardi maaha. Waxaan kaga baxayaa arrin cajiibaho: waxaad ka shaqaynaysaa wax weyn inuu yahay shardi maaha. Hal shay oo keliya, product yaroo fudud fudud haddaad xooggaaga isugu geyso, waxaad ka samayn kartaa mucjisaad. Buug mar walba dadkaan ku idhaa akhriya oo la idhaa Nadariyatu Fustuq ayaa wuxuu qoray nin baa Mexico iyo Belgiga dhexdooda. Bal hadda caqliga ninkaa u fiirsada, maalin kasta aroor kastoo Ilaahay soo geliyo wuxuu halkaas soo marin jiray mooto, dhabarkana wuxuu ku sitaa shandad ciidi ka buuxdo. Dabeeto qolyaha baaritaankaa qabta siday cashuuriya wax u weydiiyaan, Way rogaan, way rogaan, waa laga shakiyey si walba ninkii waa loo aaroor walba wuxuu sitaa ciid, waa la baadhaa, waa la rogaa, waa ciid keliya. Waxaa loo diray shay baadhada, waa ciid. Ninkii waa lagu dabaqay. Marka la qabsadana wuxuu idhahdaa da sharciga ii eego, hadduu sharcigu ii diidayo inaan ciiddaydaa iska sito iqabsada, haddii kalena waxaa laysii daayo. Ciidankii iyo dowladdii iyo dadkiiba way barteen, maa ciid ninkii ciidda wataa iska soo daaya baa la yidhaha. Beri dambe markuu dhintay ayaa waxaa la akhriyey mudakiraadka waraaqihiisa. Ninku waa milyaneer, wuxuu ka shaqeeya lama yaqaan. Maalinba fooq buu dhisanaya, maalinba guryuu dhisanaya, aroortiina ciiddaasuu wadaa, cidna uma sheego, cidna waxba ugama warramo. Maalintii dambe waxaa la akhriyey mudakiraadka iyo xasuus qorkiisii. Xasuus qorkiisa wuxuu ku sheegay in maalin walba mooto cusub uu gelin jiray waddankan iyo waddankan dhexdooda bilaa cashuura, laakiin dadka ciidda uu ku diri jiray. Waa la ifahmay soo maha? Bani aadamkuna ciidday ku maqan yihiin, isaguna aroor walba wuxuu gelinayaa mooto cusub, tareenku iska soo raacayaa, mooto cusub oo kale u gelinaya, haddana aroor walba mooto cusub buu gelinayaa. Waxay dadku ku xiiqayaan waxaan ahayna uu soo dhufanayaa, ilaa ay islaantiisii xataa mar dambe mudakiraadka ka ogaato, oonu xataa islaantiisa u sheegin oonu ku odhanin aroor walba waxaan waddanka geliyaa mooto cusub. Sirtaa la isku dhaafay soo maaha? Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Gruubkana waanu ducaynaya, aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.